Xaragjarka aad arkaysaa waa xarunta cusub ee African Daafi and Pizza. Waxaa xaragga ka jaraya waa guddoomiyihii degmada Cabdicasiis. African Daafi and Pizza Cabdicasiis ayaa lagaaga furay weliba xeebta Liido. Waa arkaysaa, waxaa ka soo qayb galay dhammaan dhallinyaradii caanka ka eed baraha bulshada. Habeenka kana caawa African Daafi and Pizza ayaa nabaalaya. Waxaad helaysaa dhayladii, waxaad helaysaa biizadii, waxaad helaysaa shuweermadii. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Cabdicasiis waa guddoomiye furfuran, waa guddoomiye dhallinyaradeeda jecel, waa guddoomiye horumarka degmada ka shaqaynaya. Xaragga ayay ka jartay, waa arkaysaa, innaba caadi ma ahan. Waxaa markhaati ka nahay in African Daafi and Pizza ay noqotay hooyga dhadhanka iyo canjeero daafida, iyadoo kusii faafaysa gobolka Banaadir. Horey waxaad ku ogeeday degmada Waaberi ee Filaberia, laakiin hadda xarun cusub oo kala kacsan oo qalabkeeda dhammaystiran yahay oo qaybna siina leh oo aad iyo aad u qurux badan ayaa lagaaga furay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaan idiin leenahay soo dhowaada African Daafi and Pizza. Haddaa Liido dalxiis ama dabaal aad u tagto, ha moogaanin. Haddaba waa kana guddoomiye oo ka sheekaynaysa taariikhda degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale horumarka ka soconaya.
Caawa waa habeen kale oo farxad leh degmada Cabdicasiis ay u soo korortay. Waa u jeeddaan caawa meeshaa joogtaan. Waxaa garbahayga joogo garbihii aan ka duulaayey, ciidamadii amniga ee Cabdilcasiis qaybahooda kala duwan. Waxaa jooga taliyayaashii, waxaa jooga tiktokaradii oon hal xaba ka maqnayn, waxaa jooga comediankii, waxaa jooga actress, rapper. Waa la wada dhan yahay. Waa habeen aad u qiimo badan oon aaminsanahay Cabdicasiis inay u soo korortay hadday intaanba joogaan. Waxaa jooga kaabaha jacaylka, marna aabbaha jacaylka yaa oo aan xan badan ka rabo oon gooni isu waraysan doono oo isbeddel badan uu iiga muuqdo. Waxaa halkan jooga dhallinyaradii gobolka Banaadir oo damaashaadaya. Waxaa caawa la furay oo ku soo korortay degmada Cabdicasiis African Dafi Restaurant. Annaga waxaan u doonan jirnay Banaadir iyo xaafadaha aad u fogfog. Waxay wadataa xadaaraddeeda waa beri, waxay wadataa xadaaraddeeda, ilbaxnimadeeda, because waxaa ka garan kartaa dhallinyarada joogto iyo qaybaha ay ka kooban yihiin. Waa la furay restaurantiyaal badan, laakiin caawa waa habeenkii dhallinyarada oo businessyadoodii oo horumar sameeyey. Waxaa jooga tiifiyadii gobolka Banaadir qaybahoodii kala duwanaayoo dhan, telefishinadii oo ayaguna caawa aan hal xaboo ka mida aysan maqnayn. Waxaan idinku guubaabinayaa halkan. Aniga childhood aan ku soo maray, adinka laakiin maanta maalintiinnii waaye. Meeshaanayta waa meeshaan ku ciyaari jiray, waa degmadii aan ku koray. Xeebtan waxay lahayd wejiyo badan. Waxaa ku ooli jiray restaurantiyo caan ah. Waxaa ka mida Baskatora hadda oo soo noqday oo jira 60 year. Waxaa ka mida Bar Lido oo hadda asagana la dhisi rabo. Waxaa ku yaalla 54 oo club ahaa. Waxaa ku yaalay meelo lagu gado, dalxiisayaasha ay ka gataan cultural alaabta aan kal dhaqanka aan u leenahay. Waxaad u malaysaa inay soo noqon doonto xadaaraddii Cabdicasiis. Taariikhdeedaan idin barayaa, ka faa'iidaysta. Waxay jirtaa 1200 oo sanay jirsatay. Waxa waay lambarka Muqdisho meeshuu ka bilowday waa kilometer zero. Taasna ku darsada aqoontiinna, waa idinkaga faa'iidaynaya. Waxaa halkan u imaado dhallinyaro badan oo kala duwan, dalxiisayaal ah. Waxay leedahay qaybo kala badan, kala duwan oo loo dalxiiso ama activity ay ka mid tahay sportska. Waa club house, waa gurigii sportska. Waxaad dhallinyaro badanaa timaada, waxaa ka soo baxa dhallinyaro badan oo u ciyaara gobolka Banaadir daafaheeda. Maadaama hadda ay ku soo korortay African Daafi, waxay u roon tahay jeebka iyo dhaqaalaha. Waxaad u malaysaa les inay tahay. Waxay wadataa junk food, cunooyin kala duwan oo international ah oo la xiisaynayo. Waxaa ku yaalla halkan hoteello waaweyn oo uu ka mid yahay Berla Beach, oo ka mid yahay Elite Beach View. Waa badan yihiin, laakiin halkan oo caawa gurigii dhallinyarada ku soo biirtay waa noo shidmi doontaa degmada. Aniguna waxaan ahay guddoomiye mentally dhallinyaro ah, physicallyna waa weynahay ya. Marka xadaaradda waa soo dhowaynayaa. Wax kasta oo happiness-kiinna ah oo aan akhlaaq xumo iyo amni darro ku jirinna welcome aan leenahay. Qof kasta oo la imaanayo fikir asagana waa aragteen xeebta dhallinyarada love-ka ku sawiro, Dhallinyarada kaamiramanada oo maxay sameeyo, kuwa kuraasta soo dhigta, wiifowyaasha iskama imaan, waa ku soo dhoweynay, lagumana dhibin. Business kastana oo Cabdicasiis ku soo biiro, waxaan ballan qaadaynaa si amni ah, wixii awooddeenna ah oo horumar leh oo wax caqabada aysan la kulmin inaan ku soo dhoweyn doono. Ku soo dhowaada degmada xadaaradda, ku soo dhowaada degmada multicultural waay, Soomaali ummaddeeda ay degan tahay qaybahooda kala duwan. Ku soo dhowaada degmada Cabdicasiis, adinka oo nagu soo kordhinaya akhlaaq iyo amni. Waa mahadsantihiin.
Caawa aad uga faraxsanahay, si mug iyo miisaan leh aan u soo dhaweynaa in Liido lagu soo kordhiyo ama laga furo maqaayadda African Cafe and Pizza. Waxaan ku kasi jiray Waa Beri, markaan taliyaha saldhig Waa Beri ahaa, meel jeebka iyo dadka u roon waa. Waxaan damaanad qaadaynaa insha Allah in si nabadgelyo oo amni ku jiro lagu shaqaysto. Waa ku faraxsanahay in marba markii marka ka dambeyso in Liido lagu soo siyaadiyo goobo ganacsi oo qurux badan. Waana soo dhaweynaynaa maqaayaddan. Maqaayadda waxaa waaye oo TikTokleyda iyo youtuberada iyo yaa sida saaxiibkeen Najiib, dad badana meeshan, wasiirkii dhimiska dhinaca caawa noo joogo. Ya waa ku faraxsanahay si amni ku jiro, farxad ku jiro, xeebtan ha loo yimaado, quruxdeeda iyo muuqaalkeeda quruxda badan hala gudbiyo. Waxaan codsan lahaa in asxaabta TikTokleyda ah ay yimaadaan xeebtan Liido, ay gudbiyaan waxyaabaha quruxda iyo horumarka dalka soo saaraya, inay gudbiyaan, inay yimaadaan, muuqaal qurux badan ay duubaan, in meeshan amni oo ka jiro, habeenkii la iman karo, saacad walba ilaa iyo 8 saac habeen waa iman kartaa meeshan. Amnigiina mas'uuliyaddeeda anagaa damaanad qaadnay. Marka soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waa idin furan taha Liido. TikTokley la celi doona iyo TikTok waddaa laygu celiya ilaa xataa ma jiro.
Dhayladiina waa la
Marka dhayladiina diyaar waay, caawa baabaha joogo. Marka waa maanta sharaf aa leediin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Caawa waa habeen taariikhi aha, degmada Cabdicasiisna u aha, xadaarad cusubna lagu soo kordhiyey. Annaguna aan ku faraxsannahay maqaayadda African Daafi ee laga furay. Waxaan leenahay degmada Waa Beri waabaa beriyey bilicsan, maalin barakaysan yaa u beriyey baan leenahay. Waxa weeyo qofka bini aadamka ahaa bulshada wax ku soo kordhiyo waa la jecel yahay, qofka dhibka u keenana waa la neceb yahay. Intanoo ruux aha kharash laguma soo bixinin, waxa weeye wax lagu soo bixiyey ma jirto. Waa horumarka iyo xadaaradda iyo dhadhanka iyo tayada loo keenay. Ganacsiguna waa intaa tayada iyo qofka adeega serviceka wanaagsan. Serviceka wanaagsan ay ku soo kordhiyeenna hambalyaan leenahay dhallinyarada iskaashatay ee barnaamijka ka shaqaysay. Degmada Cabdicasiisna waxaan insha Allah oo guddoomiyaheedii halkan ka hadlay, taliyaheediina halkan ka hadlay, waxaan leenahay iyagana way damaanad qaadeen inay waxa weye la shaqayn doonaan, amnigeeda iyo mas'uuliyaddeeda ay naga wada saaran tahay. Dhammaantiinna waxaan leenahay waad mahadsantihiin inta.
Mid mar kale isdaldala, codkay maka maqashin qalaqala, wana qabo wakanaa'a walwala kuleeli qabowana dalbada, nin walbi naagtii soo gala, atiriishada ugashada soo wada, badda Liidana caawana noo wada ski. Waxaa waaye wiil boqortooy afuufaa dhaceeyo. Aadaa ugu faraxsana horta caawa camal lama soo koobi karo, waa habeen keliya madax ay furan tahay. Intana waxaa ka salaamaa dhammaan madaxda iyo dhalinyarta. Waxaa waaye isdabaridkii wax dhan ka dambeeyeen. Marka waxaa leeyahay dee Soomaaliya ha noolaato. Inta kalena waa ku faraxsanahay maadaama inta ay imaaday. Waan islaamayaan leeyahay.
Caawa dhaylada inaa dhadhamisaba laga yaabaa.
Dheelada weligee kori jiray.
Ku celi mar kale.
Dheelada weligee kori jiray.
Adibaa saa ii gale.
Aad weyn, aad weyn.
Caawa raabarkii waa ka Afrika Daaf Abiisa, laba kala maqna caawo kala madaxaana furan. Haddii Laadarkii joo badbaadiyey, wasiirkii dhadhamiskana joogo.
Boqolkiiba boqol. War cad waay.
Dhaylo badan waa la jiidaa.
Aad weyn.
Tabartaada yay ku reebe.
100%. Ani waa kaa imaana, laakiin haatiga ka dhashnaa ma joogto.
Ku celi mar kale.
Ani waa ka imaana, waa kaa imaana, waa ogtay.
Besiga dhe waa buuwira.
Si aboowin.